Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakaatu. Nabada daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa ka dhacay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, 15kii dal, waxaa ka dhacay in Somaliland un halkii laga akhriyo. Ilaa Shiinihii ayaa juujan Somaliland Somaliland lahaa moogta. Norway, Ingiriiska, Faransiiska, Lithuania, muxuu ahaa, Israa'iil, Maraykanka ayaa halkaasi guradda isla galaya Britishkii. Ninkii cambuula cunka ahaa ee Hawiye, doqonkii maanta taagan cid xasuuqday ma jirto. Allaha aan halkaa sugin baa nimcadaa leh. Isku go' adigu. Gobollada aad Awdal iyo muxuu ahaa Soolta haysana, maca kuwa adigoo qaatay baanad waxba ku tarin. Waxaase caddaatay in damaca Ismaaciil Cumar Geelle gobolka Awdal yahay, laakiin wax ka soconaya aanu jirin. Isagoo Somaliland waxyeel leh ayuu yidhi Awdalla waxa le Jabuuti, gobolladii Soolla ma xukunto buu yidhi Somaliland. Meesha maxaa ka gaaray ninkii Hawiye? Muslimnimo midnabaa kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magarsataa dhaama. Waxaa noo sii yidhi abwaanada iyo awliyada reer Shaxisaaq, Cali Jaamac Habiil, Allah u naxariistee, ayaa yidhi: muslimnimo nimaa kugu dhaqayn, muuminimo khaasa gaal maxasta kuu dhowraad magarsataa dhaama. Maanta ayay taagan tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, nin magaca Soomaaliyeed sheeganaya oo ku jecel oo ooyaya oon kaa maarmaynin oo ku daynayn, haddana dhiiggaaga xalaashanaya, ka war. Balkaad Yuhuudiga ku sheegaysay, balkaad Maraykankiiyo Nasaarada ku sheegaysay oo ku difaacaya xuquuqdaadi iyo dhiiggaagii, ka war. Soo isdhaafdhaafka adduunka maaha? Waa isdhaafdhaafka adduunka baarin arrinkani. Anigu wax kale waa ku macnayn waaye, waa isdhaafdhaafkii adduunka. Dadaad gaalo moodaysabaa islaam noqonaya, dadaad islaam moodaysana gaalay noqonayaan. Aniga taa meel ku sii qorta. Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo labadiisa labadooda dumariba way islaamayaan. Hadhowbaad ila sheegan doontaa warkaase, taa meel ku sii qorta. Islaam bay noqonayaan. Tawxiidkaa maanta laga difaacaya Qaramada Midoobay, inanta difaacaysa Maraykankana meel ku sii qorta. Nacaskan gafuurka weyn le Hawiyana meel ku qorta. Isagoo Hawiye ah oo Xasan Gurguurta Hawiye oo dhan ku qortay muxuu ahaa safaaradaha ayuu maanta doonayaa inuu ummadda been u sheego. Maxaase ka gaadhay? Israa'iil baa ku difaacaysa oo saa kuu hor haysa xasuuqaagii, adigoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hore u cambaareeyey xasuuqa ka socda Somaliland ee dowladdii Siyaad Barre u geysanayso, iyadoo Farmaajo hortaada ka cambaareeyey, iyadoo Xasan Sheekh hortaada ka cambaareeyey, ayaad intaad isdhagatirtay aad xasuuqii Somaliland aad dafirtay, adoo maanta naga daba ooyaya. Soomaalidu waxay tiraa: meyd maxaa u dambeeyey? Kaa Qaramada Midoobay kaa dafiraya u dambeeyey. Shacabka Somaliland israaciisa iyo halka laga joogo ayuunbay taasi caddaynaysaa. Waxaa maanta nagu maqaalo ah in guddoomiyihii aqalka sare la afduubay saaka, Cabdi Xaashi. 30ka qof ee la joogaana loogu hanjabayo habeen iyo maalin dil. Laakiin anuu taa waanigii sheego, nin kale uma haysane, Hawiye oo Abgaala oo Hargeysa ka buuxa ayaa loo layn doonaa. Wallaahi taagtuud ku talagal. Hawiye maanta waa imaqlayaa, Hawiye maanta waa joogaa, Xasan Sheekh maanta waa joogaa. Wixii halkaa nin reer Shaxisaxaaqa ku gaadha ama qof Somalilandna ku gaadha, meel lagaga goosto way jirtaa oo dalka way joogaan. Muxuu noqday doodii maxsuulka lagaga hadlayay ictiraafka Israa'iil? Laandheerayaasha dee lagama cambaareeyo golayaasha. Yaana cambaaray karaa annagoo shaadh kala xidhan baad cidda kula doodaysa? Waaryaa Wajiis, Sheekh Cali Wajiisow, muxaa kan ka hadlaya Qaramada Mido? Maxaa leedhaha? Cidda halkaa ku geysababa gardareed. Fashilaadiinna ayaad la tagteen. Laba inanoo Xasan Sheekh adeeryaha hareeraha ka taagnaa meesha waxaad moodaysa inuu ka akhriyayo maqaaxi. Meeshuse waxay ahayd golihii ammaanka Qaramada Midoobay oo ay kaa ag joogaan dad caqli iyo karti iyo karaamaba kaa sarreeya. Waxaan ugu bishaaraynaya shacabka Somaliland in doodaasi ay guul ku dhammaatay, Somalilandna dad aan aqoon ku bartay Slovenia iyo muxuu ahaa waddamo aan hore u garanayni ay halkaasi ku barteen. Isaaqana isaga halkaa ka faaniyey. Isaaq, Isaaq, Isaaq ka dhig Somaliland buu lahaa, laakiin annagoo Isaaqba ah ayaan ku guulaysan. Bal waxaad la hadhaso oo dhan la hadh, wax alla waxaad la hadhaso oo dhan la hadh. Laakiin guusha shacabka Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan kowda ka yahay waa reer Awdal ee muxuu ahaa aqoon-yahan Bashiir Sheekh Haashigood, abtiga ina kaanuha anigana iyo abtigii uu hormoodka ka yahay waa reer Awdal. Reer Laascaanood iyo reer Sool way ka aamuseen inay Somaliland ku mudaharaadaan, way ka xishoodeen in ay Somaliland ku mudaharaadaan. Waxay qoomameeyeen waxay hore u gaadheen. Waxay ogaadeen inaan Xasan Sheekh waxba u hayn. Waxay garteen inay cidda wax la leeyihin Somaliland tahay. Sidaa daraaddeed nagumanay mudaharaadin, Somalilandna wax dhibaatoo dambe umay geysan, waxaabayse imanayaan Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa gobolka Awdal hormoodkoodu inuu raggaasi yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Odayaashii kale ee xalay ka hadlay halkaasi ee sheegay halkan inay Somaliland tahay ee u sheegay wasiirka difaaca ayaan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Awdal ee gartay dantooda. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, ninkaa abtigay ah, awooddii way ku siiyeen odayaashu, xukuumadduna way ku siisay. Haddeed waxaad ka habrato oo jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay reer Awdal, innagaa surran abtiyaal, wixii dhacay dhace, wax kalood ku sii socotaan ayaanu jirin. Aniga waad dhasheen, aabbahay waad dhasheen, berrito waynu iswada dhalaynaa, waa wada joognaa. Ciddaa cid kuugu xigta, cid kuugu xigta abtiyaal. Yaanaa kuwo abtiyaasha qoonsado noqonne. Arrinka cadowgu idinka dhex adeegayo sidaa aad isaga garateen isaga fogeeya. Dhallinyaradana caqligu ha shaqeeyo, odayaashuna ha iska qabtaan afarta inan. Waxaan leeyahay caanadaa tiba dabadood la qabay. War halkii lagaa jecel yahay ayuunbaa meeshaada ah. Weli idinkumaanu mudaharaadin, weli wax idinmaanaan weydiin. Waxaan dhibaato dhacday ee dhacday cidin isma weydiin, ma rabno inaan isweydiinana. Waxaynaa ka weyn, maxay tidhi? Jacaylkeennaa ka weyn. Yaa Ruun Xadi maxay tidhi? Heesta waa inay luuba damiga salligaan aad u qaadaa. Ciidiyo nabad walaalaa maxay baa laga a jacaylkeennaa ka weyn unbaa ka garanaya horta. Waa reer Awdalow, jacaylkeennaa ka weyn waxaan laydin dhex keenay. Ina tayare maxay ahayd? Ina maxay Jermani iyo inanka yare muxuu ahaa Nimcaan Hilaac oo habeen maalintii u horreysay aan Horn Cable TV heesihiisa ka sii daynanay, aan isgaranano annagu. War waa Aadan Cabdi Ciile Nimcaan Hilaaca ninka kula hadlaya. Maalintii suukaan horreysa waad garanaysaa. Halkii wax lagaaga dhigay Ilaahay wax kaaga dhigay ha ku xaarin. Halka aabbahaa askari kayuu mishaar ka qaato ha ku xaarin. Ugu dambayn, shacabka Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo ayay noo dhalatay. Noocaa maanta ina dafiraya, dhiiggeenna xalaashanaya, Ilaahay meel isuguma keen celiyo. Ilaahay reer Awdal iyo reer Sool buyna baday. Kuwaasi hadday dantooda ka raacaanna, Isaaqaa uu sheegayabaa dowlad noqonaya. Ciddaa la socota iyo ciddii Ilaahay badana way la soconaysaa. Guusha waxaan siinayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo isagu budhiga guusha ah, safiirka Somaliland Bashiir Sheekh Haashim Good iyo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay intii ka xumayd si xun ha u dhimato. Inta Xamar ku hadlay iyo ka hadlaya muxuu ahaa Qaramada Midoobay, isku go'baan leenahay. Sidaa aan u kala cabaadnaan u kala tagnay inaan isugu noqon. Waxaa lagu kala tego golihii iyadoon Maraykanna la cambaarayn, Somalilandna la cambaarayn, Israa'iilna la cambaarayn, laakiin taa beddelkeeda Somaliland taariikhdeedii iyo genocidekeedii iyo xasuuqeedii lagu bartay halkaa iyo taariikhdeedii. Ilaahay baa cidduu kuu dirayo og. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Maxaad ka og tahay, bili'aadanow, junuudda Ilaahay? Israa'iil baad ka hadlaysaane, Ilaahay qudhaanta hadduu kuu diro caawa meelaad aqalkaaga ka seexata heli maysid. Ilaahay qudhaan idinku sallid, ree Xamarkow. Ilaahay qudhaan iyo rah idinku sallid, reer Bani Israa'iil. Ilaahay masiibadayada aad dafiraysaan idinku sallid. Ilaahay dhibaatadayada aad doonaysaan idinku sallid. Ilaahay dhiiggaygaad xalaashateen idinku sallid. Masaa'iib samada ka timid Ilaahay idinku sallid. Raadkiinna iyo meelaad cidhib dhigteen Ilaahay idinma tuso. Cadaad naga geysateena cadhaa Alle idinku rid. Caaqiiba dambe ha yeelanona cidhibtiinnu ha go'do. Dhiiggaygaad xalaashateena Ilaahay dhiiggiinna xalaashay. Wax waraabo la moodo oo arag dugaagle Ilaahay idinku sallid. Samada iyo arlada Ilaahay idinku sallid. Qiiq iyo ijaabo Ilaahay idinku sallid. Masaa'ibo dhagax iyo balaayo Allaha idinku sallido. Kuwa maanta saacaddaana dafiraya Ilaahay ha dafiro. Xagga yagana bishaariyo barwaaqo, bashalaq iyo bushuluq buu yidhi sheekhi, Allaha ka dhigo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland guul, Somaliland guul. Ilaaha nagu simay cidduu noo diray noo diray. Macnaha cid ku gaaloobaysaa aanay jirin, laakiin kana dafiray uu gaaloobay xalay, kanoo hiiliyena uu islaam yahay. Sida laysku dhaafdhaafayo waa isdhaafdhaafka adduunka. Ilaahow dhaafka wanaagsanna gee. Ilaahow muxuu ahaa khayrka ina sii. Reer Soomaaliya waan ugu ducaynayaa, Soomaaliyana waan ku habaaraynaa in Ilaahay masaa'ibtamada kaga soo rido. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.